Soo dhawa saaxiibayaal, barnaamij waxnimo waaye, waa saaka breaking news waaye. Haddaa idin dhaho waa breaking news, breaking news waaye. Arsenal waxay wadahadal la furatay naadiga Brighton oo waxay ku doontaa haatan xidiga garabka naadiga kubadda cagta isla Brighton ee lagu magacaabo Simon Calafiori. Haddaa u foolanaysa, ugu dambeyn galabtay waa ready kulanka Emirates Cup, Arsenal iyo FC Porto. Liverpool waxay dhuminaysaa xidigii kulamadii saaxiibtinimo wacdara ka dhigay, waxayna siinaysaa naadiga kubadda cagta ee Brentford Reece James. Reece James kubadda cagta inuu haatan ka baxo ayaa waxaa leeyahay lagu leeyahay ugu sahlanba dhaawac soo laabanayo kadib markuu soo gaaray dhaawac kale oo hor leh. Waa soo qaadayna saaxiibayaal. Page noo follow garay saaxiibayaal, oo like noo saar, share noo saar saaxiib, saaxiib sida adinka camal saaxiib. Mid kale YouTube noo soo booqda, subscribe noo saara oo like noo saara. Hadaa bas kulan horta inta aan qodobo gelin, saakay waxaa idin hayaa dagaal weynaa jiro. Maalmo dhan waa qarinayay dagaalkaa, waa duuduugayey, waxaan dhahay kor ha keenin, meel ku hay, luuq geli, laakiin al-ultima banaanku ima warka imaaday. Waxaa isku kacsan Edu iyo taariikhda Arsenal. Edu waxaa lagu haystaa suu suuqa u furmay. Edu ma uusan sameynin wixii uu sameeyey seasonkii hore, ma uusan taxaluujinin ama xoogga ma saarin wixii uu sameeyey seasonkii hore. Haatan waxaa leeyahay xitaa waxay maraya Arsenal ay ku codeeyaan taageerashooda Edu inay yidhaahdaan ninka maatan Edu lahayo ma aha midkaan naqaanin. Waxaa lagu haysta waxaa ka mid ah in weli Arsenal aysan sameynin dalab macquulgal ah, walow ugu dambeyn ay soo qaadatay Calafiori. Horta markii la bilaabay doonista Calafiori, waxaa leeyahay isbuuc kadib ama 2 isbuuc kadib ayay waxaan bilaabatay inay yidhaahdaan ama laga shakiyo ama ay dhahaan Arsenal Edu waa maxay systemka suuqa u maraayo, sida u habeenaayo, maxay tahay hoos u dhaca ku jira naadiga Arsenal. Al-ultim wuxuu ku sabay Calafiori. Waa tii haddana lahay xiddi qadhex raadinaysa Arsenal. Arsenal micnaha waxay ku sameeyaan taariikhda Arsenal, waxay raadinayeen sidii xidigii hore qad dhex raadinayeen, sida Onana oo kaleeto, Douglas Luiz oo kaleeto, Yusuf Fofana, xitaa Martin Zubimendi. Marka waxaa leeyahay Arsenal inuu hoos u dhac yimaado waxaa usoo baxa leeyahay Edu. Haatan waxaa leeyahay warkan inuu banaanka yimaado waxaa keentay Chelsea markii 65 milyan ku bixisay xidig garabka naadiga Watford, Pedro Neto. Maxaa yeelay Edu inta aysan Chelsea soo qaadan dhaafay, xitaa sidii hore xataa Arsenal waxay xiiseynaysay Pedro Neto. Xitaa waxaa lagu dhahay waxaa inaa bixisaan lacag gaarayso 55 milyan. Kadib Arsenal waatay soo qaadatay Trossard, ay kusoo qaadatay 26 milyan. Haatan marka waxaa leeyahay marka xoogaa maantay ilaa waxaa leeyahay xalay buuq waa degan yahay. Still waxaa leeyahay waxaa taagan heshiiska Mikel Merino iyo Arsenal. Horta Edu waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu xidka soo qaato ku dhowaad lacag gaarayso 19 milyan, kadib xoogaa guno la baxsho haddii Arsenal micnaha ay ku heshiiyaan Sociedad. Laakiin waxaa leeyahay haatan xalay ilaa shalay waxaa leeyahay waa uu degay dagaalka u dhexeeyey Edu iyo Arsenal. Isla Arsenal isla xalay waxay wadahadal la furatay naadiga kubadda cagta ee Brighton. Shalay waxay Brighton soo qaadatay xiddig garabka Trossard. Haatan waxay ka dooneysaa garabka da'da yar xulka Ivory Coast ee Simon. Haddii Arsenal Simon hesho, waa xidig waxaa leeyahay ciyaari karo saddex boos: garab midigu ciyaari karaa, bidixu ciyaari karaa iyo noo farsa ah. Simon waa ninkii u qaaday Ivory Coast koobka Africa. Waa tii xitaa lagu murmi dhihi jiray Didier Drogba kadib ama Yaya Toure iyo Kolo Toure iyo xidigo hore Africa ee Ivory Coast yaa u qaadi doono koob weyn oo sida koob Africa ah. Laakiin sidkii dhammaaday wuxuuna baray inuu yahay xidig kasoo dhalaalay booska Ivory Coast. Haatan waxaa leeyahay horta wadahadal waa socdaan leeyahay weli Arsenal iyo Brighton. Qiimo sax xidiga macnaha kuma gaarin, laakiin waxaa leeyahay haatan Brighton iyo Arsenal waxaa u bilaab wada hadal ah in Arsenal kasoo qaadanayso xidiga Simon. Simon haddii Arsenal hesho, war xitaa kii hajirsa qaata xitaa hebelkaa Nero Pedro Neto, xitaa Arsenal waxaa leeyahay waxay helaysaa mid ka da-yar, ka xawaaro dheereeyo, saddex boos ciyaari karo. Laakiin Pedro Neto waa xidig fantastic u ahaa, laba garab ciyaari karo. Wuxuu ciyaaraa Pedro Neto garabka midig iyo bidix, laakiin ciyarka waxaa leeyahay waa xitaa mid ciyaari karo weerar faarsaha ama faarsaha. Balse waa arki doonaa haddii lasoo gabagabeeyo wadahadalka. Hadda waxaa leeyahay oo seriouska ay Arsenal ku doonayso xidiga Simon. Dhinaca kaleeto Reece James dhaawac xor lahaa soo gaaray.
Yarkan waxaa ogeen in xitaa macalinka hore Ingiriiska ku dhahay inaa ciyaaro maraba kulamada saaxiibtinimo, waxaa yeelay waxaan kasoo kac dhaawac, waxaa raba inaad samaysto nasiino aada u dheer oo aan soo kabto. Still dhaawac soo gaaray. Chelsea yarkan intay haysato iyo inta isbitaal uu jiifo, isbitaal jiifaa badan, waxaa ku alo xumeynayo markii la dhahay dhaawacaa gaaray, ciyaartoy badan kasoo hadashay oo xitaa haatan xunkaa la murugooday. Horta James markuu fit yahay, horta dad badan la murmaya aniga, horta Reece James markuu fit yahay, xulka Ingiriiska dambeed midig oo gaara malahan, laakiin waxaa looga fiican yahay taamahaanshaha, waxaa looga fiican yahay in fit la yahay, la diyaarsan yahay. Haatan Reece James dhaawac xorraa soo gaaray, muxuu qaadan doonaa? Ma 2 bil uu qaadanayaa? Ma 5 bil? Waxaaba ka baqaa horta fiiri, xidigaha qaar dhaawac bay u nugul yihiin. Hadda waxaa jiri kar lahayo Chris Coleman, xidiga Bayern, waa tuu xitaa dhahay waxaan ku sigtay inaan ka fariisto kubadda cagta. Jack Wilshere, xidiga hore Arsenal, waa tuu dhahay waxaan isaga gebagabeeyey ciyaaraha kubadda cagta, dhaawacyo usoo laabanayo. Xitaa waxaa ogeen Thiago hadda Liverpool ku joogay dhaawac miiran, hadda Barcelona macalin yahay. Markii waxaa jiro xidiga u nugul dhaawaca, laakiin markii loo fiiriyo sida hadda Jack Wilshere kaleeto, Thiago kaleeto, wuu ka da'yahay James. Micnaha wuxuu sii ciyaari karaa ku dhawaad 10 sano. Haddana waa xidig dhaawaca ragaadiyey oo dhaawac waxaa leeyahay wuxuu u nugul yahay. Horta weli ma go'aansan, laakiin waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahay xitaa Reece James waxaan soo lalaabtaan, waxaa macquul gebi ahaanba inuu isaga fariisto kubadda cagta. Maxaa yeelay Chelsea horta Chelsea ka baaradatay hebelkaa kuustay wataan mala kuusta daaficay la yimaadeen dambeed midiga oo balaayo ah, laakiin xidig muhiim waaye. War haddana kabtanka Chelsea waayeba, kabtanka naadiga Chelsea dhaawac miran. Waa arki doonaa dhaawacan soo lalaaba Reece James meesha ku dambeyn doono. Ugu dambeyn galabtay waxaa daawan doontaa asagoo ciyaarayo Calafiori. Waa u fuulinaysiin dadaa murmaaye, mala ciyaarsiinaya miyaa? Kulankii Liverpool aawe? Kulankii aawe? Bayer Leverkusen aawe? Ugu dambeyn maanta uu ciyaarayaa. Trainingka iyo shaxda galabta ku jira, xitaa haddii lagu soo bilaabi waayo, still mid la keenayo waayo. Anaa kaa hubo, galabtay ku raaxaysa Calafiori. Haddii bal kawaran lagu soo bilaabo afartan, haddii lagu soo bilaabo Gabriel, Saliba, Ben White iyo Calafiori, siisa ka bilaabanayna jile waayno sheeke iyo hebelkaa Tomiyasu iyo war xitaa waxaa leeyahay xitaa waxaa laga baqaa xitaa in Timber markuu xitaa fit xitaa in la yidhaahdo boosku ma hayo, cause Calafiori daafac ahaan, weerar ahaan, kubajiis ahaan, horta maanta barnaynaa. Haddii hore aa usoo artay, usoo daawatay goosgooskiisa, bandhiga uu sameynayo, dadka qaar waxaa ugu horeysaba kulankii Italy iyo Croatia goolka u dhiibayay, laakiin dadkii waxaa ku jiraa soo daawaday soo ciyaarayo xitaa maxaa la dhahaa Basel xitaa ku jiraa. Dadkii waxaa ku soo daawaday Bologna sida ka dhamaaday, laakiin waxaa kule haddaad hor u daawanin, galabta daabo waxa uu sameynayo ama uu soo bandhigayo Calafiori. Waa la caddeeyey inuu ciyaari doono ugu dambeyn. Calafiori markii ugu horeeyey wuxuu ciyaari doonaa kulanka Emirates Cup ee dhexmari doona kooxaha Arsenal iyo naadiga kubadda cagta ee Olympique Lyon. Waa koob la ciyaaro bilow kasta intuusan furmo horyaalka Premier League ee naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Waa arki doonaa kuley